Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey ee safarka Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho iyo warar ka soo baxaya safarkiisa oo ku aadan tegitaankiisa ama tegitaan la'aantiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warqad xiran u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana hordhigay dalab la xiriira hogaamintiisa dalka. Maamulka Puntland oo jawaab rasmiya dhankiisa ka soo saaray, islamarkaana u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Jubbaland oo laga sugayo jawaabta dhankeeda ka imaanaysa. Xubnaha beesha caalamka oo ka hadlay xaaladda khilaafka siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku adkaystay in loo baahan yahay dhexdhexaad arrimaha doorashooyinkana awoodda la saaro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu si yaab leh uga jawaabay cunaqabatayn oo Joe Biden saxiixay oo ku socotay isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin ayaa tan iyo shalay waxaa soo baxaya xogo la xiriira safarkiisa Muqdisho ku aadan, isagoo ka soo ambabaxay waddanka Turkiga, islamarkaana diyaaraddii uu saarnaa ay ku hakatay waddanka Jabuuti. Warar iskhilaafsan oo u muuqda isku dhexyaac inuu ka jiro ayaa ka soo baxay waddanka Jabuuti. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaana ka hadlay sababaha keenay diyaaraddaasi inay ku hakato waddanka Jabuuti, islamarkaana ay dib ugu laabato Turkiga. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa ku eedeysay waddanka Jabuuti inay carqaladaynayaan, islamarkaana faragelin qaawan ay ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana siyaasadaheeda ay doonayaan inay ku maamulaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa digniin rasmiya u dirtay dowladda Jabuuti, waxayna kaga digtay caqabad walba oo imaan karta, iyadoo sheegtay in madaxtooyada Soomaaliya ay tallaabo walba jawaab ka bixin karto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ah cidda ugu weyne lagu tuhunsan yahay inuu qayb ka qaatay sidii Fahad Yaasiin loo hor istaagi lahaa safarkiisa. Fahad ayaa isaga iyo rakaab uu ka mid ahaa waxay dib ugu laabteen waddanka Turkiga, waxaana sirdoonka Jabuuti ay ku guulaysan waayeen inay gacanta ku dhigaan Fahad. Waaxda duulista hawada ee Turkiga ayaa la sheegay in si cad ay uga hortimid tallaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti, islamarkaana ay dalbadeen inaan la carqaladayn safarka diyaaradda Turkish Airlines iyo muwaadiniinta ay sido. Taasi ayaa sababtay in Fahad iyo rakaabkiisu ay dib ugu laabtaan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan safarkiisa ilaa xilligan ku wajahan. Warar la helayo ayaa waxay tibaaxayaan in diyaaradda Turkish Airlines ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo sida rakaabkii la celiyey, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey inuusan la socon Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaase wararkii ugu dambeeyey ee safarkiisa ku aadan ay tibaaxayaan. Xogaha ugu muhiimsan ee ilaa iyo hadda la helayo waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu weli ku sugan yahay waddanka Turkiga, balse uu qorshaynayo in halkaasi uu ka soo tago. Sawirro iyo muuqaallo la baahiyey, baraha bulshadana aada loo wadaagay, ayaa muujinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaga oo si gees jalleecaya lagu xaday sawir ay muuqato inuusan ahayn mid ogolaanshiyo toosa haystay. Waxaana ay dadka qaarkood ku andacoonayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir looga qaaday sawiradaasi gudaha ayraboodka magaalada Muqdisho, balse baaritaan Waddanka TV uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in sawiradaasi ay ka mid yihiin kooxa sawiro ah oo si qaldan looga qaaday gudaha waddanka Jabuuti xilliga uu ka soo degayay diyaaradda Turkish Airlines inta uusan gaarin qeybta VIP da ee garoonkaasi. Sawiro kale oo ay duubeen kaamirooyinka ku xidhan qeybta VIP da ee garoonka uu ku degay ee waddanka Jabuuti ayaa muuqaaladaasi laga soo jaray sawiro kookooban oo baraha bulshada aad u dhex maray. Sawirkan ayaase u muuqday mid toos looga qaaday, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yimid gudaha magaalada Muqdisho. Xogaha ugu macquulsan eese laga helayay safarkiisa ayaa muujinaya in weli uu ku sugan yahay waddanka Turkiga. Fahad ayaa loo arkaa nin inta badan aan ku degdegin safaradiisa iyo go'aan qaadashada, islamarkaana ka fakara wax badan iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo laaban kara. Waxaana la sheegay Fahad in hadda weli uusan ka soo tegin waddanka Turkiga. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajona laga yaabo diyaarad gaara inuu ka soo raaco waddankaasi Turkiga uuna kaga soo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbaahinno caalami ah ayaa ka warramay safarkiisa iyo sida inta badan isha loogu hayo, waxaana xoguhu tibaaxayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku soo wajahan yahay maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Mar walbase waxay isku raacsan yihiin dhinacyada arrimihiisa iyo kuwa sirdoonkaba aadka ula socda inuusan kusoo degdegayn safarkiisa magaalada Muqdisho, maadaama uu hal safar ka fashilmay, islamarkaana inta badan uu galo safarada iyadoo aan ogaanshiyo rasmiya laga haysan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa warqad rasmiya waxa u diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xaashiyahan ayaana la sheegay si toosa inay ugu socdeen hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ee Garoowe iyo Kismaayo kala fadhiya, waxaana la sheegay inuu ahaa dalab rasmiya oo ra-iisul wasaaruhu kaga codsaday in ay ka laabtaan warmurtiyeedka ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada dalka oo damqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in dalabkan uu hordhigay hogaamiyaashaasi, islamarkaana uu u soo jeediyey in ay ka laabtaan warmurtiyeedkaasi, xaqiijiyaanna in arrimaha doorashooyinku ay yihiin kuwo hoostaga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkan oo ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu sheegay in guddiyada doorashooyinka ee FIT iyo SID ama heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay arrimaha doorashooyinka si toosa u wadayaan, iyadoo guddiyada xalinta khilaafaadkuna ay korjoogto ka noqon doonaan, taasi oo ay ku sheegeen inay u sameeyeen si khilaafyada siyaasadda ee jira aysan saameyn ugu yeelan arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale sheegeen in ay iskugu imaanayaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxayna ka shirayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Laba qodob ayay ahaayeen oo midkood ahaa qodobka ugu dambeeya ee qalinka ay ku duugeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Labadaasi qodob ayaa aada u damqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna taasi sababtay in laga hortago in lagu daabaco baraha bulshada ee warbaahinta dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay marka uu soo baxay war-saxaafadeedkaasi in si toosa uu ugu sheegay uguna diray hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay warmurtiyeedkaasi ka laabtaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan labadaasi maamul in ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna muhiim tahay in isaga looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka. Ilaa iyo hadda xogaha la helayo ayaa xaqiijinaya in dowlad goboleedka Puntland ay si rasmiya uga soo jawaabeen warqadda uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo la sheegayo in hadda warqad rasmiya ay u direen dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. War qoraal ah oo dowlad goboleedka Puntland jawaab ay uga dhigeen cabashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray xafiiska, waxaana ay kaga hadleen sida ay uga xun yihiin warmurtiyeedkaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha waxay u direen garowshiye ku aadan tallaabada ay qaadeen, waxayna sheegeen in maamulada kale ay doonayeen inaan lagu dhex milmin khilaafkan iyo siyaasadaha isbarbaryaacaya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayuu Siciidani toos u sheegay inay ka soo horjeesteen in madaxda dowlad goboleedyadu ay dhan aadaan siyaasadda, waxauna u sheegay inay dalbadeen inaysan ku milmin khilaafyada, taas beddelkeedna ay ka dalbadaan madaxda in khilaafyadaasi la demiyo islamarkaana la dhammeeyo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in maamulkiisu iyo maamulka Jubbaland ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay kala shaqaynayaan arrimaha kala duwan ee dalka. Beesha caalamka oo la filayey inay ka hadasho maalmihii lasoo dhaafayba arrimaha khilaafyada taagan ayaa waxay ka hadashay khilaafyadaasi, waxayna soo hadal qaadeen warqadaha inta badan ka soo baxa madaxda dowladda ee la isugu jawaabo. Beesha caalamku waxay ka dalbatay siyaasiyiinta iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in la dhammeeyo khilaafaadka, la joojiyo warqadaha la iskugu jawaabayo, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo habac ku keenaya arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamku waxay la hadashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna kala hadleen arrimaha doorashooyinka, caqabadaha jira iyo dhammaanba khilaafaadka taagan, waxayna ka dalbadeen in arrimaha doorashooyinka diiradda la saaro, wax walba oo kalena gees la iska dhigo, iyagoo usoo jeediyey mas-uuliyiintan in aysan ku dhex milmin khilaafaadka hareeya arrimaha doorashooyinka. Waxaana beesha caalamku ay ka dalbadeen siyaasiyiintan in arrimaha doorashooyinka diiradda la saaro, islamarkaana aan la niyad jabin shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay Tallaabooyinka la qaadayo inay niyadjab ku noqon karaan shacabka Soomaaliyeed oo soo daalay. Itoobiyana, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa si la yaab leh waxa uu uga jawaabay tallaabada uu ku saxiixay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden cunaqabatayn lagu soo rogayo isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Abiy Axmed ayaa la sheegay in xafiiskiisa toos loogu gudbiyey cunaqabatayntaasi oo uu saxiixay Biden, islamarkaana Maraykanku uu ku soo rogayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo hadda u muuqda in gaashaan buuraysi siyaasadeed uu la sameeyey xubno ka tirsan madaxda hogaamisa wadamada Afrika kuwooda awoodda badan ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay jawaab cad oo la yaab ku noqotay Maraykanka iyo xulafadiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo dhigay qoraal kooban oo ku qoran afka Amxaariga iyo sidoo kale kan Oromada, waxa uuna qoraalkiisa ku koobay "Libaaxyadu way laabanayaan." Waxaana lagu sheegay, islamarkaana dadka falanqeeya siyaasadda ay ku sheegeen, in uu ka wado in ay dib ugu laabanayaan dagaalka gobolka Tigreyga, islamarkaana weli ay rajaynayaan in ay mar kale maqalla caga dhigtaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.